Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegayno doorashada madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya oo lagu wado inay magaalada Muqdisho ka dhacdo maalinta Isniinta ah. Barnaamijkeenan waxaanu kaga hadli doonaa doorashada madaxweynaha, maxaa laga filan karaa, maxaa caqabada oo marka ay doorashada dhacda kadib iyana ka hor iman kara, maxay tahay natiijada kasoo bixi karta, si guud ahaan ayaanu uga hadli doonaa. Waxaa barnaamijkeena igala qaybgalaya aqoon-yahano Soomaaliyeed oo si weyn ugu dhuundaloola arrimaha Soomaaliya, lana socday muddadii 20-ka sano ka badnayd ee xaalado badan ay la kulmaysay dalka Soomaaliya. Waxaan ku bilaabi lahaa Bashiir Cabdiqaadir, dadka igala qaybgalaya barnaamijkan, sidoo kale Cabdi Axmed Baafo iyo Cabdiqaadir Maxamed Mursal, Ibraahim Faarax Bursaliid. Dhammaantood waa aqoon-yahano Soomaaliyeed. Waxaanuna ku bilaabi doonaa marka ugu horeysa Bashiir, maxay kula tahay waxyaabaha laga filan karo doorashada madaxtinimada ee maalnimada Isniinta ah?
Marka hore waa mahadsan tahay Xamdi, adiga iyo telefishinka Universal. Marka xiga, waxaa Ilaahay mahadii waa markii ugu horeysay muddadii 20-ka sano ahayd oo lagu qabta shir gudaha Soomaaliya lagu doortay guddoomiye barlamaan, oo aan dhihi karo waa guddoomiye barlamaankii ugu horeeyey quality-ga iyo aqoonta iyo kartida ka muuqatay inuu hogaamin karo dowlad casrigan jirta. Sidoo kale, maxaa la yidhaha, in lagu qabto doorashadii madaxweynaha gudaha wadankan iyadan waxay tahay horumar la sameeyey, tilaabo hore loo qaaday, inkastoo wax badan ay qabyo yihiin ayna dhiman yihiin. Doorashada madaxweynaha Soomaalida, dadka Soomaalida wax badan ayay ka filayaan, oo ah inuu ka soo baxo nin u qalma wakhtigan geedi socodka siyaasadda Soomaaliya iyo marxaladan cusub aan ku meelgaarka ahayn, qof hogaamin kara, aqoontiisa iyo kartidiisa iyo kartida u baahan tahay jagada la imaan kara, waxna la qeybsan kara dowladaha gobolka, maadaama ay maanta ay tahay dowlad aan ku meelgaar ahayn. Dadka waxay sugayaan nin ka saari kara maanta dhibta ay ku jiraan, oo ah qaxootinimada, oo ah dhibaatada, oo ah qaxa iyo colaadda. Waxaa laga filayaa inay helaan qof karti u leh inuu amniga oo wadanka uu hanto, dadkii dib u heshiisiin u sameeyo, iskuna soo celiya dadkii kala ergoobay dagaaladii sokeeye darteeda. Yaa soo bixi doona haddii aa ujeeda su-aasha? Hadda waxay ila tahay doorashada keliya ugu adeega badan in la tilmaamo qof inuu kusoo baxo ay tahay, sababtoo waxaan la odorosi karin sida ay codkooda ama dhanku u janjeero codkooda 275-ka ee baarlamaanka, maadaama maanta ay yihiin baarlamaan leh sifo ka duwan barlamaanadii hore aan soo arki jirnay, iyadoo ay ku jiraan dad badan oo aqoon-yahano ah, iyadoo ay ku jiraan dad badan oo horey dowladnimo iyo wax ugu soo shaqeeyey. Marka waxaan dhihi karnaa, haddaan si kale u dhigno, waxaan sheegi karnaa dadka ugu jaaniska fiican oo markii aan u fiirino xaaladaha jiro, dadka ugu jaaniska fiican waxaa ugu horeeya madaxweynaha jamhuuriyadda hadda waqtigiisa dhammaanaya, Sheekh Shariif, waayo madaxweynu soo shaqeeyey, dadkii ay u jeedaan. Baarlamaanka waa laga yaabaa inay ku doortaan inay barnaamijkiisi hore u sii wado. Waxaa kaloo ka mid ah ra-iisul wasaaraha Cabdiweli, janis wuu leeyahay, isigana waa creditka oo madaxweynaha leeyahay la leeyahay, waayo waxbay isla soo qabteen, xaaladda jirtana inay abuureen in maanta shirka lagu qabto Xamar oo kale. Waxaa kaloo ka mid ah Farmaajo, oo asigana la yaqaano waxqabadkiisi, aadna loogu riyaaqay 6dii bil uu joogay, asigana saameyn inuu ku yeesho. Intaa oo madaxda soo raacday markii laga tago, dadka cusub waxaa ugu jaaniska wanaagsan sidaan u arko saameyn ku leh Doctor Badio, oo asigana ah nin aqoon-yahan oo islaami ah oo karta taageero badan ka haysto dhaqdhaqaaqa weyn ee Islaax waddanka wax badan u qabtay, oo ku leh ammaan iyo abaal, oo waqti aada ciriiri badan waddanka waxbarasho iyo caafimaad iyo u shaqeeyey. Xarakadaas iyo dhaqdhaqaaqaas ayuu hogaaminayay. Sidoo kale wuxuu ahaay raggii oo aasaasay ama oo dhidibada u dhigay bulshada rayidka ee Soomaaliya, wax badan kala qabtay dagaaladii kadib. Waxaa kaloo asigana sidoo kale iska leh, maxaa la yiraa, credit leh ama lahaan karo Ustaad Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh asigana waa nin dhalinyaro oo aqoon lahoo bulshadana kasoo shaqeeyey, wuxuuna aada ugu fiican yahay dadka badan inta badan dibadda ka imaaday, laakiin 20kii sano ee dagaalka iyo dhibaatada ay socotay wadanka ayuu gudaha ugu jiray. Waxaan isleeyahay dhibaatooyinka sababaha keenay inuu wax badan uu dareemi karo. Aniga intaas ayaan su-aashan kusoo gabagabay.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Cabdi Axmed Baafo. Markaad fiiriso musharaxiinta 25-ka codadkooda soo gudbiyey iyo nin walba waxqabadkiisa, maxaad is leedahay waa laga filan karaa ama madaxweyne noocaasa laga heli karaa oo bulshada Soomaaliyeed maanta samata bixin kara?
Waxay la tahay waxaa marka hore habboon inaan gadaal ugu noqono xaaladda wax lagu dooranayo sida ay tahay. Doorashada tan waxay soo gaartay hadda marxalad ka duwan marxaladdii horeeto. Waxaan ogeyn musharaxiin fara badan oo adeegsanayay warbaahinta oo isi soo sharaxayay, dadka iska dhaadhicinayay, xayeysiis tiro badan inuu socday, qaarkoodna inay magaalooyinka ay ka sameeyeen banaanbaxyo, boorar ay soo dhejiyeen, sawiradooda ay baabuurta ku dhejiyeen. Dad badan waxay iswarsanayeen, war dadweynaha Soomaaliyeed hadduusan ahayn kan wax dooranaya, maxaa intaas oo xayeysiis ah loo galay? Talada waxay ka go'aysaa ciddii baarlamaanka gasha. Waxay hadda soo gaartay laga soo bilaabo 20kii August, waxaa la yaqaanaa inta baarlamaanka ku jirta oo codkana ka dhiibanaysa cidda madaxda dalka noqon doonta. Sidee baa wax loo doortaa haddii la yidhaahdo, waxaa meesha ka maqan dadka hadda baarlamaanka ku jira badidoodu waa cusub yihiin. Sidaas darteed gadaal looma raaci karo, lama dhihi karo 2009kii sidee bay wax u doorteen, 2004tii sidee bay wax u doorteen, ama 2000 sidee bay wax u doorteen, lama dhihi karo. Waa dad cusub oo meesha hadda soo gala, ay dad axsaab ay ka dambeyso oo inta meel soo fariistay la yaqaano mowqifyo axsaabtaasi ay leeyihiin meesha keenaya oo ka tarjumaya dareenkii fikrigii siyaasadeed oo ayaga aaminsanayeen ma ahan. Qabaa'il intay meel fadhiisteen ku heshiiyey inay qof gaara markaasay soo magacowdaanna ma jiro. Masiirka dalka 4ta sano dambe oo soo socota wuxuu ku xiran yahay hoggaanka soo bixi doona oo codkiisa shakhsiyaadkaasay ka imaanayaan. Shakhsiyaadkan marka sidee, maxay aaminsan yihiin? Wax badan kama naqaan. Ma waxay rabaan run ahaantii waxay aaminsan yihiin isbeddel inuu dhaco? Ma waxay rabaan in ay raadiyaan qof karti u leh oo meesha ka bixi kara? Ma waxay doonan doonaan qofka, ma waxay ku dooran doonaan saaxiibtinimo iyo xigtanimo iyo maxaan ku rahdaa kalgacayl kale miyay ku dooran doonaan? Ma lacag qaadasho oo meesha gacanta la iskashaday ayay wax ku dooran doonaan? Lama yaqaan. Sidaas darteed way adag tahay dadku hadda dadka u kuurgala arrimaha kana maantay qof dhihi kara xaqiiqada saasay noqon doontaa lama arko. Maarta waa la qiyaasayaa, qiyaasun baa la samaynayaa. Qiyaasteennana waxaa saameyn ku leh inta aanu ku aragnay telefishinada laga mudaha, maxaan ku rahdaa, laga xayeysiinayo. Dadku wixii ay meelaha ka sheegteen ayaa annaga nagu soo noqonaysa. Marka ma jirto ra'yi ururin dadka inta la dhex galay lagu wareegay ama si gaara maxaa dadka ayaga ku dhadhow ama baarlamaanka dhexdiisa la warsaday oo laleeyahay maxaa dooran doontaan oo hadda ka soo baxay lama arko. Sidaas darteed aniga waxay la tahay ay waa dhici kartaa, maadaama telefishinkan uu yahay telefishin aad u awood badanna uu yahay, sheegisteeda inay noqoto qayb ka mid ah ololahaas ay ku kala jiraan dadka musharaxiinta ah. Waxaan ku raacsanahay Bashiir baan ku raacsanahay. Dadkuun hadal la hadal hayaa dadka ay sheegayaan, waxaad moodaa inay kuwaas yihiin labada qaybood inay ka kala imaanayaan, qaybtii hore oo dadkii gacanta ku hayay siyaasadda iyo maxaan ku dhahdaa dadkan cusub ee hadda aqoon-yahanka ee soo kordhay. Annaga waxaan wax ka dhihi karnaa yaa loo baahan yahay meesha inuu tago. Midaasaan u malaynayaa in aan annaga aan doorkeenna uu aad maxaan ku dhahdaa wax u noqon karo. Haddii aad ii ogolaato taasaan u gudbayaa.
Waa kugu soo laabana. Waxaan siinayaa Mursal, annagoo waqtigana beeqaaminayna. Cabdiqaadir Mursal, waad maqlaysaa saaxiibada kaa horreeye. Siday kuula muuqataa horta siday wax u socdaan? Yaase hadda aan u baahannahay markii la yidhaahdo madaxweyne hala doorto?
Xamdi, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay adiga iyo telefishinka Universal labadaba. Waxaan u malaynayaa in Bashiir iyo Cabdi Baafe ay tilmaamo bixiyeen. Waxaan kuu sheegayaa bal marka hore si loo ogaado doorashada soo socotaa Ee Isniinta dhici doonto haddii Alla idmo, waxa ka soo bixi doona ama waxa ay dhali doonto. Haddaan in yar dib ugu noqonno qaabkii horta baarlamaankani uu ku yimid, waxaad garanaysaa in waxyaabo badan uu baarlamaanadii hore uu ka duwan yahay. Waxaad mooday in loo qaaday ololo aada u ballaaran oo odayaasha Soomaaliyeed ee dhaqanka, khayr Allaha siiyo, dadaal badan bay muujiyeen in bal wax ka duwan baarlamaanadii hore ee Soomaalida ee muddadii 20-ka sannadood ahayd kala gedisna ay soo gelayay, bal wax ka duwan oo qaab ahaan kaga duwan oo aqoon ahaan iyo cilmi ahaanna kaga duwan in bal la helo. Markaana ay dhacday in qof walba oo oday kasta oo Soomaaliyeed inuu ku fekero bal qofka ugu jira beesha isaga loo xilsaaray inuu ka soo xulo kan ugu wanaagsan inuu baarlamaanka geeyo oo ayan ku noqon eed harta haddii uu qofkii ugu habboonaa ee macquulkaa meesha uu geyn waayo. Marka dadaalkaasi wuxuu ahaa dadaal aada u weyn oo halkaasi la isugu keenay dhammaan oday walba amaba suldaan kasta ama oday dhaqameed kasta, magac kasta ha loogu yeeree, in uu keenay qofkii halkaasi uu keeni lahaa isagoo markaa u tilmaanaa. Baarlamaanka sidaas ah oo saa lagu keenay baa waxa uu soo doortay guddoonkii baarlamaanka, guddoomiyihii iyo ku-xigeenadiisii. Dadku markaad fiiriso adduunyada oo dhan, Soomaalida badana waa loo wada riyaaqay, aad baa loogu riyaaqay. Yacni waxaa muuqatay iftiin bilaabmay oo aad moodaysid in waxyaabo badan oo awal ay aanu naqiinay dagaaladii Soomaaliya kadib inay isbedeleen. Markii muuqaalkaas la arkay oo baarlamaankiina la arkay, odayaashii soo xulayna la arkay, iminkana murashaxiintii ay taagan yihiin oo ay cod ka doonayaan dadkii sidaas lagu soo xulay, waxaan u malaynayaa in waxa laga fishaaba ay yihiin waxa guul leh oo qiimo leh oo khayr leh. Waxa la filanaya waa taas. Waxaanse sheegayaa haddii taas la dhinac maro oo la barbar maro oo Soomaalidii niyaddii ku jirtay iyo xulkii muddada dheerayd iyo fekerkii badnaa iyo dhibaatadii lasoo maray iyo khibradihii faraha badnaa ee laga helay haddii la seego, taasi inay noqonayso, waxaan u maleynayaa, khasaaro weyn oo markaas aan dhihi karno waa khasaaro cusub ee Soomaalida u bilaabmay. Laakiinse waxaan kaloo aan dhihi karnaa haddii ay xubnaha baarlamaanka ay la helaan shiishka qofkii munaasabka ku ahaa, xildhibaanadii saa loo soo doortay, odayaashii ay soo xuleen oo adduunka isugu tegey oo Soomaali ay jeclaatay ee guddoonka baarlamaanka sameeyey, waxay noqonaysaa in dhibaatadii Soomaaliya ay taasi soo gunaanaday oo albaab cusub iyo dariiq cusub Soomaaliya ay bilaabantay.
Waa mahadsan tahay Ibraahim Bursaliid. Maxaa horyaallay kula tahay marka lagu dhawaaqo madaxweynaha cusub? Maxay tahay tallaabooyinka ugu horeeya ee horyaal ay tahay inay fuliyaan dowladdu?
Xamdi, waa mahadsan tahay. Saaxiibadayna waa salaamaya ayagana iyo daawadayaashaba. Su-aashii ugu fiicneed ay weydiisay, su-aalihii la isweydiinayay uguna cuslayd. Shaqooyinka ugu horeeya horyaalla waxaa weeyaan in rabitaanka shacbi weynaha Soomaaliyeed in dowladda cusub ay xoogga saarto. Waxaa wax badan laga tabanayaa dastuurka hadda baarlamaankan lagu soo doortay, la rabo in guddoomiyihii baarlamaankana lagu doortay, madaxtooyena lagu dooran doono insha Raxmaan maalinta Isniinta ah, oo dad badan ay leeyihiin xalaalba ma ahan. Marka shaqada ugu horreysay qaban doonaan inay dastuurkii fiiriyaan, shareecada la waafajiyo, maslaxadda qarannimada Soomaalidana la waafajiyo, kadibna baarlamaanka uu usoo dego iyo dowladda iyo garsoorkooda ay usoo degaan inay u khaadimaan dadka Soomaalida. Dastuurka marka laga yimaado, waxaa loo baahan yahay in dowladda cusub ay la timaado siyaasad dib u heshiisiin oo dhab ah. Saddex levelna aan dhaho. Waa mid in laga weynaado, laga raysto isqabqabsi dowladda cusub dhexdeeda, oo xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra-iisul wasaaraha, xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka aanay dib dambe isu qabsanin oo ay dad wada shaqeeyo nadiifa noqdaan. Midda labaad waa in dadka Soomaalida dib u heshiisiin dhaba la geliyo oo reeraha Soomaaliyeed oo dhan ay ka heshiiyaan colaadii baahday 22-ka sano. Dib u heshiisiin siyaasadeedna waa loo baahan yahay, maamulada jira iyo kuwa soo bixi doona iyo dowladda dhexe sidii la isagu xiri lahaa in laga wada shaqeyna waa muhiim. Walaalaheen reer Hargeysana dib u heshiisiin gaara in la geliyo, Muqdisho iyo Hargeysa ay wada hadlaan oo masiirkooda hadday isku soo noqonayaan iyo hadday kala tegayaanba in Soomaalida loo bandhigo, aftiq haddii la qaran la gelin lahaa ama haddii laga heshiin lahaa dib loo soo noqon lahaaba la isla fiiriyo. Waxaa kale oo muhiim ah oo dowladda cusub hortaala amni u samaynta qarankii Soomaaliyeed, in ciidamadii qaranka la soo celiyo, gudaha dalka lagu tababaro, tababarada khaaska oo specializationka besa in dibadaha loo aado, hal dal oo walaal nala ah, saaxiib nala ahna la sameeyo, ay dowladdu kala kaashato arrintaas. Inta kale saaxiibada inay udaaya ila qumanta.
Waayahay, Bashiir Cabdiqaadir, maxaad ku kabaysaa Bursaliid? Waa maqlaysa warkiisa.
Waxaan ku dari lahay horta inta badan sida dhabta inta oo howlaha horyaalo dowladda aaday u fara badan tahay, waayo waxaa burburay dhammaan kaabayaashii dowladda. Muddo 20 sano ena waxaan ku jirnay burbur oo dowladeed. Sideedaba dowlad waxaa waaye process socda waay oo iskabaya isna buuxinaya, howl dhammaata ma ahan, howl socoto oo aan joogsanin waay. Marka haddii aan 20 sano aan gaab ku jirnay oo aanan ku nooleen wax qaab dowladeed, waxaa isleedahay in dowladda dhisiday u baahan tahay, kaabayaasha cusub la sameeyo, dhaqaalihii la dhisay u baahan tahay, amniga la dhiso, dhinac walbo. Marka dowladda culeys badan saar, laakiin inta haddaan isdhihi karno dowladda lama huraan waa inay qabato. In badan waxaa taabtay walaalkay oo ah horta waa dib u heshiisiinta dadka. Haddayna heshiinin wax ay dowlad qaban karta malaha. Dowladda inay isku aragto waxaa weeye marka hore culummada oo ka hadla post conflict, ma arkino, stateka ama dowladaha dagaalada sukeeya marka laga soo bax la dhiso, waxaa la rabaa dowladda inay isku aqoonsato inay tahay dowlad aan dadka ka imaanina, laakiin inay dadka iska gadda loo baahan yahay, waayo rabitaankii dadka kuma imaanin. Xataa Xamar ha lagu sameeyo, meel kasta ha lagu sameeyo, 850 qofood dadka shacbiga Soomaaliya ma mathalo, dib u heshiisiin sax eh lagama dhigin. Marka dowladdu waa inay ogaataa inay dowlad u tahay shacbi shaki ka qabo oo aanan kalsoonidiisa siinin. Marka siday kalsoonida shacbiga u kasban lahayd waa inay ku shaqaysaa, taasoo ah kow inay la imaataa qaab la yiraaho cadaaladda xilliga kala guurka ah, oo ah cadaaladda loo baahan yahay in la sameeyo, oo kow dib u heshiisiin ay tahay, labo wada xisaabtan oo dadka ay wada xisaabtamaan oo waxa layska geystay layska xaal mariyo, saddex in la abuuro maxaa la yidhaahaa golooyin ama guddiyo dib u baara ama dib u soo dadka isku nabadgeliya. Qaabka dib u heshiisiintan hore loo sii wada mid waaye. Midda labaad waxaa xagga dhaqaalaha, dowladdu waa inay shaqooyin badan abuurtaa oo dadkii ay u abuurtaa shaqo iyo fursado ay ayaga shaqo ku samaysan karaan. Waxaan ognahay inuu abuurmay dhaqaale, inuu ku abuurmay dhaqaalaha la yiraha dhaqaalaha xilliga dagaalka, dhaqaale oo si qaldan u abuurmay. Dowladdu waa inay dhaqaalahaas ay u beddeshaa dhaqaale dowladeed, waayo dhaqaalaha xilliga oo dagaalada waxaa abuurmay inta yar oo xoogga leh oo qoriga haysta unbaa dhaqaale samaynayso. Marka waa in dhaqaale ay dadka dhan u siman yihiin iyo fursado ay dadka dhan u siman yihiin iyo shaqo dadka u siman yihiin inay sameeyaan. Dowladda inay usoo jeesato inay dhammaystirto kaabihii oo kaabayaalkii dowladda, iyo weliba waxaa aada u muhiimsan kaabayaalka ama hay-adihii amniga sida booliiska, securityka, maxaakiimtii iyo wixii la mid ahay inay xoogga ay saarto in la dhiso. Waxyaabaha aan hadda aan sheegi karna ma ahan, laakiin waxaan isleeyahay wax u baahan daraaso weyn.
Aad baa umahadsan tahay, Bashiir. Waxaanu ka hadlaynay waxyaabaha laga filan karo doorashada madaxweynaha iyo howlaha horyaallo. Waxaan jeclaan lahaa, Baafe, in aan ku weydiiyo bal caqabadaha ka hor iman kara. Maxay tahay caqabadaha dhalan kara?
Horta marxalad cusub baa la galay. Waxaan markii horeeto aan islahayn isbeddelkan hadduu yimaado waxay ku fiican tahay isbeddelka horta hore in laisla wada fahmo maarata. Awalan yani waxaa la yidhi waxaa meeshan lagu ekeynayaa marxaladdii kumeelgaarnimada, waxaana loo gudbayaa dowlad rasmi ah oo dhisan. Sida aqoon-yahano badan ay hore u tilmaameen, yacni marxaladaas kumeelgaarka ah sidii looga gudbi lahaa sida tan ma ah. Waxaanaan qabaa waxa la gelaya waa marxalad tii ugu dambeysay ah oo kumeelgaarnimada ah. Waan ku magacaabi lahaa, dadka qaar baa waxay sheegaan jamhuuriyaddii saddexaad iyo jamhuuriyaddii afraad baa la yidhaahdaa. Aniga waxaan dhihi lahaa kala guurkii afraad baan dhihi lahaa maarata, waa inaan kii ugu dambeeyey maarata. Haddii marka loo arko dowlad kumeel gaar ah iyo marxalad kumeel gaar ah inay tahay run ahaan, waa inaan fahmnaa marka xilkana saaran waxa uu yahay. Xilkana saaran waxa weeye in la dhammaystiro howlihii yiilay si aan carqalad lahaynna looga gudbo, si dadka loo gaarsiiyo, dadweynaha Soomaaliyeed loo gaarsiiyo heer Ay waddanka ay u degsadaan xeer rasmi ah oo ah dastuurkii dalka lagu dhaqi lahaa oo isku wada raacsan yihiin oon laga daba qaylinayn oo ay u codeeyeen hay-ado siyaasadeed oo ayaga ay doorteen oo qof walba isagoo xor ah oo codkiisa ku rido sanduuqa ku rido. Maalinta la gaaro marxaladaas la gaaro ayaa kumeelgaarnimadan ay dhammaanaysaa. Si looga baxa marka 4ta sano soo socoto oo iyadoo aan dhibaato badan ayna dhicin, waxaa loo baahan yahay dhowr arrimood in indhaha lagu hayo. Aniga cabsiba weyn baan qabaa. Cabsida weyn oo aan qabana waxay tahay, yacni haddaad fiiriso waayo aragnimadii gadaal aan soo dhaafnay, isqaqabsiga madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanka, madaxweynaha iyo baarlamaanka aad bay noogu badnayd. Waxaan u malaynayaa taasi inaynan naga dhammaanin. Tilmaan cadna waxaa u ah markaad dhegaysato shalayto iyo doraato, shalayto iyo maantay, waxaan haysanay musharaxiintii oo soo bandhigayo siday rabaan in wax u qabtaan. Waxaad moodaa kulligood inay soo wada doonteen jago madaxweyne maahane jago ra-iisul wasaare ay soo wada doonteen. Yacni waxa ay ka hadlayaan, barnaamijyada ay soo bandhigayaan iyo waxa ay qabanayaan, wixii madaxweyne looga fadhiyey ma aha. Waxay ka hadlayaan qaybtii dowladda oo maamulka hoose ka hadlaysay oo gacanta ku haysay ahaan bay uga hadlayaan. Madaxweynaha sida dastuurka ku qoran haddeertaan, dastuurka kumeelgaarka ah, waa madaxweyne sharafeed weeye. Shaqana kuma lahan howl maalmeedka dowladda. Cidina ma magacaabi karo, cidina ma ruqsayn karo. Hawshaasoo dhanna waxa weye waa hawl u taalla ra-iisul wasaaraha iyo dowladdiisa. Iyagaa soo diyaargareeya, madaxweynaha u keena, wixii baarlamaanka la geynayana baarlamaanka geeya, markuu ansixiyana madaxweynaha tahay inuu qalinka ku duugo oo xeer loo tarjumo. Markaasi meel ay ku qoran tahay madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu sameeyo isbeddel noocaas oo xagga amniga ah oo maxaan ku rahda hay-adihii dibudhiskeodii ah oo maxaan ku rahda waxbarasho ahoo biyaan idin siinaynaa iyo caafimaad baan idinka dharjinaynaa, madaxweyne maba looga fadhiyaba. Waxay taas muujinaysaa maskaxda jirtaa inay tahay maskax inuu qofka madaxweyne noqdo, hawl ra-iisul wasaarena uu qabto, oo micnaheeda ay tahay wuxuu keensanayaa ra-iisul wasaare isaga uu adeejiyo qofka doorashada. Marka annaga waxa aan raadinaynana waxay ahayd qof madaxweyne ah oo ra-iisul wasaare doorta, karti leh, tayo dad tayo leh keensan kara, hawshiisana qaban kara, xorna u ah inuu hawshiisa si madax bannaan u fushado. Maskaxda taagani kuwii horena way qabeen, 25ta maanta hadlaysa ilaa ay shalayta hadlaysana kama maqna, maskaxdaasi kama maqna. Marka waxaan laga fursan doonin haddii sidaa loo fakerayo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo in laysku dhici doono, ama meeshaas uu imaan doono ra-iisul wasaare madaxweynaha siduu rabo uu ka yeelo oo qof karti leh oo annaga dhibkan naga saara meeshii laga raadin lahaa, qof dhega nugul oo madaxweynaha aan ka hor imaaninoo taladiisa aan ku diidinoo, markaana ay noqoto labadii awoodoodba in lagu dadaalayo in meel laysugu geeyo. Maanta cabsidaasi waa mid jirta, waana carqalad waxay ku noqonaysaa muddadaa gaaban in maxaan ku rahda hawsha ay ku fusho. Dhibta kaleeto iyadana soo socota waxay tahay, intii aan soo soconay 12kii sano hadda kumeelgaarnimada aan ku jirnay, waxaa la waayey in la dhiso garsoor micno leh oo taagan. Garsoorka wuxuu ka mid yahay tiirarka muhiimka ah ee dowladnimadu ka mid yahay. Waxaana aad haddeertaan aad iyadana dhacday waxay tahay, baarlamaankii markii guddoomiyihii cusbaa la doortay, waxaa soo baxday arrin ah dad baarlamaanka soo geli lahaa oo la yidhi waa waxaa lagu haystaa, ma soo geli karaan. Waxay noqotay arrintii in lala tago garsoorka, lala tago garsoorka. Go-aan buu soo gaaray, wuxuu yidhi dadka kale waxay ku biirayaan baarlamaankii maadaama aan dembi maxkamadii qaaday oo lagu eedeeyey aan lagu haysan inay soo galaan. Ilaa iyo maantadan aan joogno baarlamaankay dhex fadhiyaan, lamana dhaarin, say berritoo codayn doonaanna ma naqaan. Waa isku dhac garsoorka iyo hay-addii sharci dejinta durbaba ku bilowday oo aan ahayn qarsoodi ahayn oo TV-yada laga sheegay oo maxaan ku rahdaa laga hadlay. Baraka ma lahan wax dood ku bilowday maarta, mana ahayn inay heerkaas gaarta ma ahayn. Yacni waxaa hay-adihii asaasiga ah, tiirarka asaasiga ah, dadka shakhsiyaadka oo mathilaya iyo hay-adahaasi waxay kala leeyihiin waajibaad cadcad oo loo baahan yahay mid walba ka kale inuu ixtiraamo oo aan laysku dhicin. Haddii isku dhac uu yimaadana meel lagu kala baxa inay jirto. Dedejinta marka maxkamadda dastuuriga waa aad bay muhiim u tahay. Maxkamadda dastuurigana waa inayna noqon Mid inta qof meesha la geystay berito sidii la rabay markii laga waayana maalinta dambe aan maqalno ninkii waa xiran yahay maarta ama gabadhii waa xiranta inaan la dhihin, laakiin intii haybad iyo sharaf iyo awood iyo ixtiraam hay-addaasi tiirka ah ay leedahay qofka asxaan la'aan lagu siiyo maarta, isagoo aan qofna abaal lagu haynin maarta, si waxaan ay u kala dhex galaan oo u kala joojiyaan. Carqaladda kaloo dhalan kartaa waxay tahay, war annaga waxaan rabnaa inaan marxalad ka guurno, marxalad kaleetana aan galno. Dadkii lasoo doortay waxaa dadweynaha ay ku tuhmayaan inay yihiin dad, maxaan ku dhahda, ayagana u nugul in la iibsado. Haddii taasi meesha ay soo gasho, waxay keenaysaa marka in baarlamaanka uu noqdo baarlamaan suuq wax lagu kala iibsanayo uu noqdo, oo ayaga laftirkooda ay carqalad ku noqdaan inay haddii aanan dhib jirin xitaa khilaaf inay abuuraan si ayaga loogu baahdo oo loo yimaado, oo maxaan ku dhahdaa halkay dowladda ay ayaga ka ilaalin lahaayeen oo garab u noqon lahaayeen oo shacbiga u hilin lahaayeen oo jidka toose ku ridi lahaayeen laftirkooda inay noqdaan. Aniga waxaan umalaynaa carqaladaha ugu waaweyn oo u baahan in indhaha lagu qabto waxna maxaan ku dhahdaa laga qabto inay kuwaas yihiin. Wixii barnaamijoo la qabanayo, anigu malaynaa inaan isku hawlno haddeertaan inay tahay wasiir baa dowla oo maxaa wasiirka koowaad baa imaan doona, dad tayaluhu keensan doona. Soomaalina aqoon-yahan kuma yara, fikrinta kuma yara, ayagaa shaqooyinkooda qaban doona. Aragtideenna waxa weeye arrimaha waaweyn oo taagan inaan wax ka niraahno, taasna maxaan ku rahdaa si degdeg looga bixi lahaa in lagu dadaalo.
Aad baa umahadsan tahay. Haddii aad wax ku kabayso waa ku siinaa. Waxaan kasoo hadalnay waxyaabaha laga filan karo doorashada madaxweynaha cusub, howlaha looga baahan yahay ee looga fadhiyo horyaallo iyo caqabadaha ka hor iman kara. Ka hor intaynaan u gudbin talada ka aqoon yahaan ahaan aad siinaysaan, marka dib aan ugu laabano guddoomiyihii baarlamaanka iyo nidaamka lagu soo doortay xildhibaanada cusub, ma idinla muuqdaan in ay samayn karaan waxyaabaha dadku ay qabaan? Ma yihiin baarlamaan ka turjumaya bulshadii?
Waad mahadsan tahay, Xamdi. Waxaan filayaa in su-aalahaas badankood ama qaybtii u dambeysay uu Baafo si fiican yani u kala dhigdhigay. Midda ku saabsan ololihii murashaxiinta iyo khudbadihii soo jeedinayeen, markaanu fiirino oo aan aragno, waa sida uu sheegay oo badanaaba waxay u muuqdeen sidii qaab ra-iisul wasaare ka doonaya cod baarlamaankii oo kale ayay horta ay khudbadaha u badnaayeen. Laakiin taasi waxaan leeyahay, Cabdi Baafo, aan u cudur daaro oo ninka madaxweynenimada doonaya waxaa laga yaabaa in uu leeyahay waxyaabahaasi uu ballan qaadayo oo uu leeyahay intaasaan qabanaynaa, ammaanka wax ka qabanaynaa, inta uu leeyahay inuu la jeedo ra-iisul wasaare taya leh iyo dowlad taya leh baan keeni doonaa oo waxaan magacaabaya ra-iisul wasaare qiimo leh, markaas intaasoo dhan ayuu qabanayaa. Taas aan ugu cudur daaro oo niyaddasan iyo waxaan ku cusba laftigeeda murashaxiinta inay tahay uun dadaal iyo inay wax gaaraan oo aad u wanaagsan inay ay noqoto. Anigu waxaan u malaynayaa waxyaabihii laga hadlay oo ay murashaxiinta ka hadleen waxa ugu badnaa oo ay ka hadlayeen inay qaban doonaan inay ugu horreysay ama ugu weyneyd amniga ama ammaanka, waana muhiim. Ana taasi waa sii adkaynaya. Waxa wey horta dowladdan haddii madaxweynahan uu yimaado, uu ra-iisul wasaare magacaabo, waxay noqonaysaa in ilow ilow lagama maarmaan ay noqoto in xoog uun la saaro amnigii, amnigaasoo keeni kara in qofka uu gurigiisa si nabada uga baxo, uu shaqada uu doonayo ama ganacsi waxay tahay ha noqoto uu tago, oo uu si nabada gurigiisa uu soo noqdo, oo uu masaajidka siduu rabo u tago, oo uu ku tasbiixsado, uu ku tukado, uu ka soo baxo, oo gurigiisa nabad ugu soo noqdo intii laga gaaro. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo amnigaa weeye. Waxaanan maskaxda inaan ku hayno ay wanaagsan tahay. Dowladdan iminka waqtigeeda sii dhammaaday iyo midda imaan doontaba isku mashaakilaad baa haysta, haysan doonana oo u baahan markaasi uun. Macnaheedu ma aha in dowladda kumeelgaarnimadii Soomaaliya way ka baxday oo waxay noqotay dowlad rasmi ah oo aan kumeelgaar ahayn, wax walbana waa la helay maaha, bal waa kasii darnaan doontaa. Carqaladaha iyo dhibaatooyinka tani haysatay mid lamidna way haysataa. Waxaynu ognahay markii xoogga la saarayo arrimaha ku saabsan dib u heshiisiinta, waxaanu ka shanqarinaa mar walbaba dib u heshiisiin. Waxaan u malaynayaa dib u heshiisiin waxay ku imaanaysaa haddii la helo dowlad ama xukuumad qiimo leh iyo garsoor caadila. Waxaan hubaa iyadoo aanan cidna la heshiisiin oo aanan golo la isugu keenin in wax ay hagaagi doonaan, leanna waxa weye Qof walbaba dawgiisii ayuu marayaa, dowlad dhexdhexaada oo cadaaladana uu haystaa. Marka waxaan u malaynaya haddii la xoojiyo garsoorkaasi oo ayan dhicin waxyaabo badan oo dhacaya inta hadda howlihii ay socdeen oo xataa kumeel gaarka u ahaa, golaha wasiirada ee la dhisay amaba ninka madaxweynaha ah ama ninka ra'iisul wasaaraha ah, hadday bilaabato wasiir hebel baa meeshaa la geeyey, wuxuuna ka dhashay beel hebel, oo ay beesha meesha ku ururto oo ay dhammaantood shaqo u doonato, min agaasime guud ilaa iyo adeego hoose, haddii shaqa ay u doonato oo wasiirkana sidaas si la mid ay noqoto, waxaa imanaya kalsooni darridii awalba tiile. Laakiin baarlamaankan sidaa u sheegtay, sida la ogyahay lagu soo xulay oo sida qiimaha loo soo xulay oo odayaasha wixii ugu wanaagsan ay noo soo xuleen baarlamaanka, baarlamaankaas qiimaha leh madaxweyne qiimaha leh hadduu soo saaro oo madaxweynaha qiimaha lena uu soo saaro ra'iisul wasaare iyo dowlad aad u wanaagsan, waxaan u malaynayaa in tub wanaagsan Soomaalidu ay qaaday.
Maxaad ku biirin lahayd hadalka saaxiibka Cabdiqaadir marka aad fiiriso baarlamaanka maanta jira oo xildhibaanadan ay intooda badanba ka soo laabteen kuwii hore iyo qaababkii wax lagu soo xuli jiray iyo madaxweynaha dadku ay hadda rajo ka qabaan inuu ka soo baxdo, marka la fiiriyo guddoomiyaha baarlamaanka ee cusub ee Jawaari oo siduu ku yimid iyo baarlamaankaba sidii loo soo xulay odayaasha dhaqanka ay uga yimaadeen, ma isleedahay waxaa maanta ka soo bixi kara madaxweyne u qalma qaabka iyaga lagu soo xulay?
Xamdi, mahadsanid. Su'aal fiican waa meeshana ku jirta. Horta baarlamaanka walow si xalaala aan lagu soo xulin oo guddi odayaal dhaqameed 5% iyo ka badan ay been ahaayeen ay soo dhiseen, 825 la yiri, 641 assembly ah haddana ay iyagu soo xuleen la keenay uu ka soo jeedo, haddana 30% waa dad cusub oo dhiig cusub oo wejiye cusub weyaan. Waa rajo inteeda la eg. Marka la isku daro 70% ka timid baarlamaankii hore ee caraysnaaya ee la garab maray isaga iyo charterkiisiiba, boqolkoodaas 65% iyo ka badanna waxay noqdeen dad aqoon-yahaniin ah. 35 iyo ka yar baa dugsi sare iyo wax ka sii hooseeya ku soo noqday. Waxay marka ku siinaysaa lababa rajana way ku gelinaysaa, 30% cusub iyo 65% aqoon-yahaniin ah, rajo iyo didiila ku gelaysa. Qaabkii Jawaari loo soo xulay baa aad kuusii dhiirigelinaysa, haddana geesinimo kheyr caadiga ku siinaysa. Laakiin cabsina way jirtaayoo sidii lagu soo xulay marka aad fiirisid iyo dhiiranaanta ka muuqata dadka is hadda isku haya tartanka doorashada madaxweynaha Isniinta, dhiiranaanta ka muuqata cabsina way ku gelinaysaa in laga yaabo in dadkii horena ay soo noqdaan oo aan wax weyn oo isbedelaba uusan dhicin. Marka baarlamaanka ma lagu kalsoonaan karaa inay isbeddel sameeyaan mise maya? Su'aasha waxay noqonaysaa waa lagu kalsoonaan karaa oo la isku halayn karaa. Sidii Jawaari loo soo saarayna waxay unku tusaysaa sida aan loo odorosi karin maskaxda qofka Soomaaliga ah. Walow ninbaa hadda kahor wuxuu yidhi, la yidhi niman nin uu ka dhintay oo aasaya waxay yidhaahdeen say u ducaynayeen marka dadka la aasay, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul lahayo loo tawxiidsanay, waxay yidhi war waana daalne, meeshana nin kuma jiro, oo doqonnimay marxuumka ku tuhmayeen. Hadda baarlamaanka aan sheegayno qaarkaya ammaanayo 73 qof baa jirta oo dhinac wax u riday oo aan dadnimo lahayn, ayagoo arkayay inuu Jawaari ah ninka isbeddel doonka ah ee dastuur ka soo shaqeeyey bay codkooda meel kale la aadeen. Kuwa waxaa jira ka aamus, kuwa cod ka haleeyay oo ballot paperkaba sida loo qoro aan garanayn baa noogu dhex jira. Marka saasoo ay tahay, rajo waxaa muuqataa in 119-kii Jawaari dooratay ay sidii isugu xiran yihiin, intii codee dambe laga raaya soo noqotay ay sidii isugu xiran yihiin, 73-diina laga yaaba inay cashar ku qaateen, maadaama dareenka guud ee shacabweynaha Soomaaliyeed dal iyo dibadba, si khaasa baarlamaanka dhexdiisa markaa fiirisa ilaa shalay ilaa maanta dadka murashaxiinta barnaamijyada ay soo dejiyeen, meelaha qadiyaadka ka hadlayay, sida dadku shucuurtooda ay u kacday marka la fiiriyo, waxaa muuqata dowladaheenii hore ee kumeelgaaradan kan ka soo baxnay inuu shoog ku dhici doono, laga yaabo inuu weji cusub soo baxo Isniinta haddii Ilaah yidhaahdo.
Waa mahadsan tahay. Waxaa la soo gaaray gabagabadii. Maxaa tala ah, maadaama aqoon-yahano Soomaaliyeed tihiin, laba laba second ood u soo jeedin lahaydeen?
Waxaan doonayaa inaan 2 daqiiqo aan dib ugu noqdo caqabadaha ugu muhiimsan oo dowladda horyaalo, oo mararka qaar aan is leeyahay inay ku xiran tahay dib u heshiisiinta jaban ee ku imaatay dowladaha oo hadda aan abuurno. Waxaa ka mid ah kow, dowladdu waa inay aqoonsataa dadkii gobollada way kala xirxiran yihiin, resourcigii qarankana gobolladii way kala haystaan oo dadkii gobollada deganaya kala maareynaya, ama nidaam ha jiro ama qabiil gooni ha u haysto.
Caqabadda ugu weyn oo dowladda ka hor imaanaysa ka mid tahay resourcigaas gobolkaas joogo sida gacantiis looga soo bixin lahay oo dowladda dhexe ay awooddeeda ku qaadan lahayd. Taasna waa muhiim waay. Tan labaad, hay-adaha amniga hoggaankooda. Soomaaliya waa isdishay, way dagaalantay, qabaa'il ayaa qabaa'il kaleento ka xoog badnaayo hub qaatay, awooddi qaatay. Haddii qabaa'ilkaas awooddi qaatay, hubka qaatay, haddana amniga ayaga ay hogaamiyaan, islama lihi inay dowladda awood u yeelan karto. Barkee waxaa dhumaayo kalsoonidii dadkii oo dhibka ka soo gaaray dagaalada. Shalay ninkii xabadda kugu dilayay nidaam darada, maantana nidaamka asiga inuu ku ilaaliyo dhib waayo. Oo iyadoo ay jirto weliba iyadoon aan la gelin dib u heshiisiin iyo maxaa la yidhaha maxaakim la soo saarin dadkii dambiilayaasha ahaa oo dadka dilay. Tan saddexaadna waxaa waaye fulinta nidaamka federaalka. Nidaamka federaalka caqabadda ugu weyn oo horyaal waay sidai u fulin lahayd dowladda iyo baarlamaanka. Waa in dib ay u eegaan markay dastuurka eegayaan baarlamaanka, sababtoo ah 18-ka gobol sidii loo qaybin lahay hadda lama garanayo. Soo Somaliland oo kale hadday soo noqoto, dhowr gobole isku leexsatay, dhowr gobolkeeda lagama kala goyn karo. Puntland dhowr gobole isku leexsatay, hadda madaxweynaha wuxuu soo saaray Hiiraan in la kala jaro. Waxyaabahaasoo dhan caqabado dowladda horyaal waay. Marka intaasoo dhan waxaan isleeyahay aniga aan taladeeda aan kusoo gabagabayn lahay, wixii tala haddaan ku darsado aan ku siin lahay dowladda, inayna iska indhatirin, ayna isku malaynin dowlad dadka ay soo doorteen ay ogaato inuu dib u heshiisiin oo dhiman yahay. Marka waa inay qabataa dib u heshiisiin dadka Soomaaliyeed dhammaan la iskugu yeerayo, ay iskugu yeerayso, ayadoon qabiilna aan la faragashanaynin ergadiisa oo soo dirsanayo. Qabaal walba hala siiyo jaaniskiisa, asiga shirweynaha soo qabsado, ergada ugu qaybgalaysa dib u heshiisiinta qaranka oo weli dhiman asigaa soo dirsaday, ay sidii hadda iyo si u dhoweeya noqonaya dowladda ayna faragashanin. Ani intaasaan talo ku siin lahaa dowladda.
Aniga talooyinkayga waxaan ugu horumarin lahaa talaan usoo jeedinayo golaha shacbiga, baarlamaanka. Waqti waxaa lagu jira aada ixsaasi u ah, waxaa saaran waajibaad taariikhi ah inta hadda xubinta ka noqotay baarlamaankaas. Dalka haddeertaan wuxuu marayaa meel uu rabo inuu ka guuro colaad, nabad iyo deganaan iyo xasilooni iyo nabad iyo barwaaqana la rabo in la gaarsiiyo. Taas waxay ku xiran tahay codadka ay maalinta Isniinta xildhibaanada ay dhiiban doonaan. Waxaan rabnaa shacbiga Soomaaliyeed dareenkiisa inay ka tarjumaan. Dareenkana wuxuu yahay qof lilaahi ah, daacada, ka danqanaya dhibaatada kan qaxootiga ku jira iyo kan barakaca ku jira iyo kan magaalada deganaysna aan waxba dhaamin iyo kan ku nool qurbaha ku nool intaba, oo wada rabaan in ay dalkooda hoy kusoo noqdaan oo nabadna ay ku noolaadaan, inay ka tarjumaan. Waxaana saas lagu heli karaa tallaabada u horeyso hadda la qaadayo oo ah madaxweynaha doorashadiisa. Madaxweynaha inuu noqdo doorashadiisa midaan marnaba lagu xirin sidii loo kala maal badnaa, laakiin ay noqoto sida loo kala karti badan yahay, sida qofkaasi loogu tuhumayo inuu awood waxgarad iyo aqoon iyo khibrad iyo maxaan ku dhahdaa waayo aragnimo intaba uu leeyahay in uu hoggaan fiican uu dalkan u qaban karo. Maxaa jira, sida hadda dastuurkana ku qoran, madaxweynaha wuxuu xaq u leeyahay inuu magacaabo ra-iisul wasaaraha, waana ra-iisul wasaaraha dambeeto berrito qofka aan ka sugayno howlaha dowladda oo dhan inuu maareeyo. Wuxuuna ku bilaabayaa marka isagaasina ku xiran tahay inuu magacaabo dad taya leh oo aqoon-yahan Soomaaliyeed ah oo hawshaas garab u noqon kara kana soo bixi kara maarta. Sidaas darteed aniga talada koowaad oo aan siin lahaa dadka kane waxa weeye, Ilaaha idinku dhaarinaye, u hiiliya shacabkiina. Maantay way ka duwan tahay maalmihii horeeto. Damiirkiina ha noqdo damiir aad ku fekertaan, war yaa dadkan ka saari kara dhibta, yaa ka saari kara maarta. Qof walba tabartiisa intay la noqoto, garashadiisa intay la noqoto, inuu ku isticmaalo, yidhaahdo mahmaadii Soomaaliyeed ee Soomaalida isticmaali jirta oo ahayd: "Ilaahow eexna ha nooga tegin, aqoon xumana ha nagu cadaabin." Tabar intay idinla noqoto qofka aqoontaa u leedihiin, laakiinse inayna noqon wax aad iibsateen ama si kaleeta aad ugu exateen qofkaas inayna codkiina idinku siin. Mas-uul waxaad ka tihiin shacabkaas xaaladdaa ku jira.
Shacbiga wax weyn buu idinka sugayaa. Shacbigana waxaan ka codsanayaa inaan aan kulligeen aan idiin soo wada ducayno in Ilaahay towfiiqda idin waafajiyo, si dalkan u roon Ilaahay inuu idin tuso, wax khayr qabana in Ilaahay ka soo saaro Isniinta. Waa mahadsantiin.
Waa tahay. Anigana sida Baafo oo kale waxaan la hadlayaa baarlamaanka xubnaha ku jira ayaan la hadlayaa. Hal talo oo gaaban baana siinayaa. Waa laydin hanweyn yahay. Sidaad og tihiin baadna baarlamaanka ku timaadeen oo xul weliba aan ku qiimeynayo, mar kale aan ku celinayo odayaasha Soomaaliyeed oo waajibkoodii gutay baad ku timaadeen. Qiimaha ay leedihiin waxaad ku soo saarteen guddoomiye Soomaalida oo dhan ilaa iyo hadda ay hadal hayaan, ay leeyihiin alla ilahi waa lala helay. Waxaa idiin hara marka madaxweyne, waa laydiin hawan yahay. Madaxweynaha aad soo saaraysaanna mid idiin qalma oo magaciinna iyo sharaftiinna aad ku soo saarteen oo aad berrito Soomaalida aad uga heshaan abaal, aakhirana Ilaahay uu idinku geeyey jannadii, taasi sameeya.
Bismillahi sal alay slam. Waxaan rabaa inaan idinla hadlo xubnaha baarlamaanka federaalka kumeel gaarka ah la rabay inay Soomaaliya uga saaraan baarlamaankii runta ahaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan matalayo codka Soomaaliyeed. Xubin baarlamaanna ma ahi, dowladda hadda la sugayana hunguri inaan soo galo igama jiro. Sidaas darteed waxaa muuqata inaan daacad ka ahay talada aan rabo maanta inaan idin siiyo, idinkana codsado. Waxaa lagu jiraa wareeg taariikhi ah. Qof kasta oo idinka mid ana waxaa saaran waajibaad qaran. Waxaa la idinkaga fadhiyaa qof kasta oo Soomaali ah, ama rag ha ahaado ama dumar, kiina yar kiina weyn, in qaaraankiinni la idinku lahaa qarankii Soomaaliya aad soo celisaan. Maalinta Isniinta, haddii Ilaah awoodda loo ogolaado, ee Sebtembar ay tahay 10-ka bisha, waxaa gacantiina ku jira, Ilaahay ka sokow, masiirkii qarankii Soomaaliyeed. Waxaad kala dooran doontaan, Ilaahay idamkiis, ninkii Soomaaliya badbaadin lahaa iyo 24-ka kale ee murashaxiinta taagan. Waxaan rabaa inaydnaan fiirinin reer, inaydnaan fiirinin saaxiib, inaydnaan fiirinin lacag. Lacag sida la sheegay waa cunis, laakiin codku waa qadiyad weeyaan haddii Ilaah awoodda la ogolaado. Waxaan idinka rabaa inaad u hilisaan qarannimadii Soomaaliyeed, noona soo saartaan sidii aad Jawaari u soo saarteen madaxweyne Jawaari oo kale ah, kuna khasabtaan, maadaama codkiinni aydnaan gadanin, inuu asagana soo saaro ra-iisul wasaare Jawaari oo kale ah. Waxaan rabaa inaan idinkaga mahadceliyo doorashada Jawaari doorateen, idiinna sheego in aad matalaysaan gabadha madaarka Hargeysa bannaankiisa ariga ku raacda, gabadha Kuunyo Barrow ariga ku raacda, iyo gabadha tuulada Garsaale koonfurta Gedo ariga ku raacda. Waxay ku farxi doonaan siday u farxeen markaad Jawaari soo saarteen madaxweynahaad soo saari doontaan. Waxayna nixi doonaan 4 sanana aad cimrigooda ka jari doontaan haddaynaan soo saarin madaxweyne noocaasa. Aadaa u mahadsantihiin, Ilaahay baan idinku dhaarinay, ogaada.
Waxaan rabaa inaan talo u soo jeediyo baarlamaanka maanta. Marka koowaadna ugu mahad celiyo qaabkii usoo doorteen guddoonka ee baarlamaanka, guddoomiyihiisa iyo ku-xigeenadiisa. Waxaan isleeyahay qof kasta oo 275-ta ah oo qof caqli ah oo muslin ah oo yaqaano go-aan kastoo qaadanaya Ilaahay inuu aakhiro kula xisaabtamayo. Laba mida adiga ku hortaala: inaad qaadatid go-aan oo qofkii mudnaay codkaaga aa ku siisid, taasna aa ku mutaysatid Ilaahay raalli ahaanshihiisa, sababtoo ah waxay ku badbaadayo caruur badan oo maanta dhibta ku jira, haween badan oo maanta dhib ku jira, ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo dhibta ku jira. Codkaaga wuu badbaadin karaa haddaad doontid inaad badbaadisid. Codkaagane wuu duleyn karaa, wuu baabi'in karaa, badduu ku layn karaa, qaxuu ku dili karaa, xerooyinka xoogduu ku dili karaa. Codkaaga waay. Qofkaas dhimanayan waa walaashaa, waa walaalkaa, waa kan waa og tahay madaxdii horena soo martay inay sabab toos ah, direct responsibility, ay u lahaayeen dadka badda ku dhammaanayo, dadka qaxootiga ku dhammaanayo, dadka xabadda ay laynayso. Marka maanta waxaan idinka sugaynaa inaad doortaan Qofkii badbaadin lahay idinkana aad ku heshaan Ilaahay raali ahaanshihiisa. Haddii aad Ilaahay raali ahaanshihiisa doontid, qofka kugu wanaagsan, siduu oo alakh Baafo u sheegay, muhiim ma ahan inaad adiga 100% aad saxdid, laakiin waa inaad qof garashadaada intuu kula wanaagsan yahay kii kula wanaagsanaada aad dooratid. Haddii aad adigoo u jeeda nin wanaagsan aad ka tegtid nin xun oo lacag aa u qaadatid, lacagtaasna biriya dhammaanaysaa. Mid su-aasheeda aakhira kuu taala waaye. Shilin kastoo kusoo galna, xadiiskii nabigu waa og tahay, laba su-aala kaaga taala: min ayna laka wa min ayna anfaqta. Marka intaasaa idinkaga khatimiyaa. Waxaan idiin rajeynayaa inaad noqotaan dadka 275-ta oo derbiga Soomaaliya lagu dhigi doono oo taariikhda gala oo ummaddan badbaadiya.
Inta ayaanu guud ahaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenan gaarka ah ee aanu kaga hadlaynay doorashada madaxweynaha ee dhici doonta maalinimada Isniinta. Maxaa laga filan karaa? Maxay tahay howlaha horyaal ee looga fadhiyo? Maxaa caqabadaha oo ka hor iman kara? Waxaan u mahad celinayaa Bashiir Cabdiqaadir, Cabdi Axmed Baafa iyo Cabdiqaadir Maxamed Mursal, sidoo kale Ibraahim Faarax Bursaliid oo ah aqoon-yahano Soomaaliyeed oo si weyn ula socda xaaladaha Soomaaliya, barnaamijkana marti inoogu ahaa. Intaanu dib dambe hawada ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Dhanka kaamarada waa Xasan Xamari.